Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dib ugu soo laabtay ololaha doorashada dalkaas kadib markii dhaawac dhinaca dhegta uu ka soo gaaray isku day dil oo lagu beegsaday 13-kii bishan Juulaay isagoo ku howlan bandhigga ololihiisa. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee doorashada madaxtinimada bisha Noofembar sanadka 2024 ee Donald Trump ayaa qaar ka mid ah taageerayaashiisa u sheegay inuu dib ugu soo laabtay kana badbaaday shirqoolkii lala damacsanaa in nafta lagu dhaafiyo. Waxa uu tilmaamay inuu ka shaqaynayo Ameerika xooggan oo dib ugu soo laabata awoodeeda haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee soo socota. Waxa uuna ka codsaday inay codka siiyaan si uu u dhaqangeliyo ballanqaadkiisa. Trump ayaa taageerayaashiisa ugu laabqaboojiyey inay kordhiyaan kalsoonida ay ku qabaan, isagoona uu ka shaqaynayo in xisbigiisa Jamhuuriga uu meesha ka saaro awoodda maamul ee xisbiga haatan talada haya Dimuqraadiga ah. Donald Trump ayaa ceeb iyo fadaxo ku macsalaameeyey doorashadii 2020-kii, waxaana la gaarsiiyey heer uu xitaa madaxweynihii ka guuleystay Joe Biden oo haatan mar kale iswajahayaan inuusan xilkan ku wareejin sababo la xiriira ficilada uu sameeyey dartood.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.